Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkii mar ka maqashaan Raadiyaha Kismaayo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Mar kale saaxiib yaal, ismaqal wacana wanaagsan ayaan hawada markaa idinka leenahay. Barnaamijka waxbarashada ayaa barnaamij had iyo jeer marka aynu kusoo qaadano mawduuca aynu is leenahay waa uu xiise badan yahay. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa caqabadaha waxbarashada soo food saartay carruurta ay qoysaskoodu ka soo laabteen xeryaha Dhadhaab, Kenya. Ardayda ay qoysaskoodu ka soo laabteen xeryaha qaxootiga dalka Kenya ee Dhadhaab ayaa markan wajahaya caqabad la xiriirta dhanka waxbarashada, maadaama markii hore ay waxbarashada ka bixin jireen hay-adaha Mercy Corps, UNHCR. Ardaydan ayaa waxaa ka dhammaaday wakhtiga waxbarasho ka bixinta, sida ay noo sheegeen. Waxay sheegeen inay jeclaan lahaayeen in waxbarashadooda la kafaalo qaado inta ay iskuulka ka dhammaynayaan. Carruurtan ayaa qaar isaga tegay waxbarashadii iskuulka, maadaama ay soo food saartay caqabad adag oo ah inaysan waalidiintooda bil waliba ka bixin karin lacagta waxbarashada iskuulka. Waxaa sidoo kale jira carruurtaasi qaar sii watay waxbarashadooda iyadoo ay waalidiintooda la daala dhacayaan bixinta lacagta iskuulka, iyadoo waalidiintooda ay la daala dhacayaan bixinta lacagta iskuulka. Aamina Cabdisalaan Cawad waxa ay ka mid tahay carruurta ay qoysaskoodu ka soo laabteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya. Aamina ayaa dalka dib ugu soo laabatay sanadkii 2017-dii. Waxay ii sheegtay in iyada oo waxbarashadu qabyo ka tahay dib u soo laabatay, sidoo kalena halkaa ay ka sii bilowday hayaankeeda waxbarashada, markaasoo ay hay-adaha Mercy Corps iyo UNHCR ay ka caawiyeen inay waxbarashadeeda dib u hesho. Waxaa kale ay Aamina sheegtay in 2 sano ka hor ugu dambeysay in hay-adahaasi ay waxbarashada ka bixiyaan. Waalidiinteeda ayay sheegtay in iminka ay la daala dhacayaan lacagta waxbarashada iskuulka.
Magacay waa Aamina Cabdisalaan Cawad.
Waa garta Aamina, goormaa kasoo laabatay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya?
Waxaa kasoo laabtay 2017-da.
Waa gartay. Marka halkaa markaa joogtay waxbarashaha kuu socotay mise intaa ka bilowday?
Maya, halkaas waxbarasho ayaa ii socotay, marka dhexda ugu soo tegay.
Inta markaa timaaday, markaa galaaskay ka bilowday, xagga markaa joogtayse waxbarashada heerkay maraysay?
Maasha Allah, halkaas markaa joogo waxbarashada heer sare ayaa ka marayay. Marka hadda Kismaayo markaan imaaday, hadda waxaan ka bilaabay fasalka sideedaad.
Yaa ka caawiyey inaad waxbarashada dib u hesho?
Waxaa iga caawiyay horta Allah subxaana watacaala kaskoon, waxaa iga caawiyay macalimiinta iyo Mercy Corps, UNHCR, hay'adaha naga caawiyey.
Marka ka aragti ahaan sidee u aragtaa inaad waxbarashada dib u heshay?
Ka aragtihaan si fiican ayuu arkaa, sababta waxbarashada dhexda ii mareysay ayaa haddana sii dhameysanaya, insha Allah.
Waa garta. Hadda ka waran marka, maxaa isbedelay mase weli sida adiga waxbarashadii lagaa caawiyaa?
Waxbarashada way naga caawin jireen, mar hore ayaa nagu dambeysay. Hadda 2 sano ku dhawaad lacagta fiiga anaga ayaa iska bixinay iskoolka.
Oo ka qoys ahaan idinkaa tunka saartay?
Ka qoys ahaan maamada mzeyga noo shaqeey. Maamada inkastoo caruur ay haysato, marka mzeyga naga caawiyo inuu waxbarashada naga bixiyo lacagta.
Waa garta. Marka meeqaa sana iska bixinaysaa waxbarashadan? Goormaase kuugu dambeysay in lagaa bixiyo?
Waxaa nagu dambeysay sanadkii hore. Hadda 2 sano anagaa iska bixinaa lacagta.
Marka maadaama waxbarashadii laga bixinayo ee go'day, hadda ka waran marka, sidee u aragtaa? Maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsanayn ardayda walaalaheena in lacagta laga bixiyo, sababtoo ah $15 bil walba waalidka ma awoodaan inay ka bixiyaan. Dad qaar waxaa jiraan labo, shan qof, lix qof, toddoba qof camal hal qoys waxaa laga yaabaa inay iskoolka bartaan, marka mana awoodaan lacagta mzeyga intaasoo qof inuu ka bixiyo lacagta. Marka baaq waxaan u diri lahaa hay'adaha inay ardayda walaalaheena ah oo waxbarashada u baahan inay garab istaagaan ee waxbarashada ka caawiyaan.
Weli saaxiib yaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka waxbarashada ee Radio Kismaayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Axmed Cusmaan Siyaax, oo waraysi gaara siiyey barnaamijka waxbarashada ee Radio Kismaayo, ayaa faahfaahin dheeriya inaga siiyey mashruuca waxbarasho siinta caruurta ay qoysaskooda ka soo laabteen xeryaha Dhadhaab Kenya iyo arrinta la xiriirta in hay-adaha ay joojiyeen inay waxbarashada ka bixiyaan ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay mashruucan.
Mashruucan lagu caawiyo ardayda ka timi qaxootiyaha Dhadhaab iyo qaxootiyaha kale wadamaha dariska waxaa la dhahaa reintegration program afka qalabsa Ingiriiska wax lagu dhaho. Waa mashruuc horumariyo isdhexgalka dadka wadankooda kusoo laabtay iyo dadka degnaa. Marka waxay og tahay dadkii hore oo ka tagay Soomaaliya oo qaxootiyaha aaday waxay helayeen waxbarasho aada muhiim u ah, tayo leh, bilaash ah oo lacag la-aan ah ay heli jireen. Marka la soo celiyo, isla markii haddii ardaygii lacag laga qaado, waxaa imaan karo in ardayga banaanka u aado. Mashruucan ayaa la isla gartay wasaar dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxaa wada saxiixday UNHCR. Waxaa looda dhahay mashruuca magaciisa waxaa loo bixinaa reintan, oo ah reintegration, mashruuca isdhexgalka bulshada. Iskuulo badan ayaa loo sameeyey oo ah free, aan lacag laga qaadin. Adig garanayso Kismaayo ilaa iyo waxaa ku taalo iyo agaarkeeda 23 iskuul aan lacag laga qaadin, loogu talagalay ardaydan in ay ku helaan waxbarasho tayo leh oo bilaash ah, bugaagtooda la siinayo, qaarkood uniform loo gadayo, kuraasi loo dhigayo weeyaan. Macalimiinta lacag yaraa la siiyaa oo mashruucan uu ka siiyaa, mashruucan in yar oo macalimiintu tababaraa. Marka mashruucan mashruuc weyn waaye. Ilaa iskuulladaasi ilaa iyo 20 19 Jubbada Hoose, Kismaayaan ku dhaho, iyo saddex ah Afmadow, waa 22. Kuwa kale waxay ku yaalaan Luuq iyo Doolo, kuwaa noogu yaalo. Iskuullada weyn oo hadda Horyaal iskuulka la dhaho oo suuqa xoolaha ku yaalla waa iskuulka ugu ardayada badan, 2000 iyo boqolaal ardaya dhigato. Waa dugsi free ah, bilaash arday ay ku dhigtaan, macalimiin badanna ay joogaan. Marka dugsigaasi lagu waxbarta meesha, marka meesha yaa lagu baraa ardayda. Iskuulkaas waa free. Hadda ex marine school lahaa jiro oo ku xigo asaga, iskuul dad badan hayo, New Wamku ay dhahaan, Wam Stadium, Dowdhanaan, iskuulka la dhaho Beder aad aragto weyn ya, Madiina, Midnimo, Axmed Guri, Qaamqaam, Yontooy, Buulogaduud, dhammaan dugsiyadan aad aragtay, Cabdilbroole, dugsiyadan aad aragtay dhan, dugsiyo hore weynaa sida Garaane, arday ayaa dhigato, Axmed bin Xambal, Khaalid Fanole, Farjano, Iftiin. Ardayda markaa qaxootiga ka imaatay lacaga yaraa laga bixiyaa, lagama qaada lacag. Waa garta soo maha? Waxaan sameynay iskuulladan kale oo hadda dib ka soo baxay ilaa secondary yeesh. Ardayga markaasi waxaan u sameynay wakti ku filan iskuul inuu aado, aanan lacag lagu xujeyn. Marka dadka qaarkooda waxaa arkaysaa dooranaya iskuul kale lacag inay bixiyaan, waa khiyaar, laakiin annaga ka wasaarad ahaan iskuulladan dhan ayaan sameynay. Qofkii rabo waalid inay halkan u imaan karaa, iskuullada waan u tilmaameynaa, way jiraan, waxay leeyihiin dadkii wacyigelin lahaa, waxay leeyihiin guddiga iskuulka leeyihiin ardaydan si loo waxbaro.
Ka waran deegaanada barnaamijkan u gaaray, yaa kamid ah?
Kismaayo horta aada u gaaray, Dhobley, meeshan Afmadowna wuxuu gaaray Afmadow town, magaalada Afmadow, Luuq, magaalada Luuq uu gaaray, Doolowna sidoo kale. Intaas ayaa rintaanka lagu sameeya qaxootiga. Way station waxaa laa jiro markay soo laabtaan transitka lagu qabanayo, la dejinayo. Hadda waxaa jiro hadda meel Dan Wadaag oo Dhobley ah, Dan Wadaag waxaa weeyaan dadka markuu soo laabto meesha translate ku ahaan jireen, way degeen. Markaas xaafad weyn oo Dan Wadaag lahaa soo baxday Dhobley. Hadda waxaa la xayeysiiyey dugsigii dugsi hoose dhexe ee Dan Wadaag loo dhisay, 200 lagu dhuftay 150 dhul ahna la siiyey oo guddoomiyaha deegaanka Dhobleyna siiyey Siyaad. Hadda la dhisaya, iskuul loo dhisaya. Yacni waxaa waaye meel walba ee dadka ka soo laabtaan ee imaadaan, waajibaad annaga waxaa naga saaran in aan iskuul u sameyno, loo buuxiyo, macallimiin u qoran. Waa garatay soo maha? Marka re-intern programka qeybtiisa ugu weyn waa UNHCR iyo waxaa isla wada jiray qolyahan la dhaho Mercy Corps.
Waa gartay. Marka qarshaad ku baxay iyo macallimiinta oo kale iyo tasiilaadka ardayda waxa ay qaadanayaan, ayaga ka kaabeynayaan?
Waxay kabaan waxyaaba badan. Waxay naga caawiyaan gadida bugaagta ardaydan inay bugaag helaan. Inkastoo mashruucyo badan ay gadayaan, mashruuc ugu weyn gado bugaagtan waxaa la GPE oo Europeanka iyo dad sanduuqa waxbarashada waxa lacag lagu guraya laga bixiyaa. Midda labaad, re-intern programkan bugaagtaasi ardayda uu u gaday, kuraas, dayactir gala fasalo. Fiiri hadda dugsigan la dhaho Rogta, waa garan kartaa, Rogta dhuxulaa lagu gala jiray, saddex galaas u ah, ma garatay? 2014-kii kasoo bilaab dugsiga hadda suu eg waa arkaysaa sida qurux badan uu yahay.
Dugsi sare uu leeyahay.
Dugsi sare uu leeyahay, waa dugsi ugu dhisma quruxda badan, dugsi model laga dhigay, waa aragta filaya.
Aad iyo aad.
Axmed bin Xambal waa ogid suu ega, hadda suu waa arkaysaa, Iftin suu ah waa garanaysaa. Iskuulladan dhan haddaa aragto, iskuulle hore dudume ahayn.
Sida Kafaala Galaan oo kale.
Kafaala Galaan waa arkaysaa. Marka iskuulladan waa waxaa laga dayactiray re-intern programka iyo mashruucyo kale, laakiin re-internka u horreeyay waa garan kartaan filaya. Iskuulkan hadda la dhaho Horyaal galaasayaalu lahaa, waa lagu daray intaasoo fasalaa lagu daray. So marka dayactirkii fasalada loo kordhiyo, kuraasi oo laga gado, waa garanaysaa, ardada uniform laga siiyo, macalin oo mushahaar laga siiyo, intaasuu naga caawinaya. Marka waa garan kartaa intaas markuu ka caawiyo qof masala iskuulkuu soconaya, inkastoo lacagaha macalimiinta la siinaya aad ay u yaraan. Waa xusayaa taas, macalinka lacag una mudneen yaa la siinayay.
Hadda ka hor maxaa iska bedelay marka?
Actually macalimiinta hadda siyaasadda lagu haga macalimiinta hadda qornay oo lagu caddeyn doonaa heerka waxbarasho uu macalinka leeyahay in lacagtiisa lagu siiyo. Hadda ka hor laakiin jaanta rogeyna ahaydoo macalinka 100 hala siiyo, 200 hala siiyo, qaar 500 qaadanayo oo iskuulka siinayo oo wasaaradda iskugu daraysay, qaar anaga 330 aan siinaa jirto, qaar 100 aan siinaa, qaar 150 aan siinaa. Si alla sidii hay-adda ay lacagta u keentaan u siin jirnay oo hay-adda kumaanan celin karin. Laakiin hadda shuruuc ayaa loo sameeyey siyaasadda horumarinta macalimiinta. Macalinka lacagtiisa go'aana laga gaaray waa intan, kama hoos baran kartid.
Maxaa lagu qiyaasi karaa marka tirada carruurta ka faa'iidaysatay barnaamijka?
Ilaa 19,000 iyo boqolaal arday yaa mashruucan ka faa'iidaysatay.
Sanadkii ugu dambeeyay ka hor, 2020-ka?
Marka 19,000 aan kuleeyahay iyo boqolaal, waxaan ka hadlayaa maalinka lasoo bilaabay ilaa maanta.
Ilaa maanta.
Sanadkii waxaa dhici karta hadda way sii yaraanayaan, marmar ay joogsanayaan. Hadda boqolaal kun, 2,000 oo arday oo kale ku kordhaysa kuwii hore. Ma ahan keli ah ardaydan kuwa qaxootiga ka soo laabtay, waxaa ka mid ah kuwa barakaca gudaha la dhaho IDPs.
Oo ay duruufta hayso.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka deegaankan degnaa oo haddana tabarta hasay, ilmahooda iskuul geen kari waayo, host community, vulnerable host community Allah. Marka intoodaba waa isdhexgalayaan. Marka waxaa arkaysa fasal cunug dee halkan lagu dhalay, hooyadiis lagu dhalay, aabihiis lagu dhalay oo ka ab u joogay, cunug ka soo laabtay qaxootiyihii, cunug barakaca gudaha ah, intaba galaas isla fadhiyaan oo isla wax baranaya. Marka guulay ahayd inay imaadaan oo iskuuladan la sameeyo oo mashruucan naga caabiyo.
Ka waran hadda tusaale ardayda barnaamijkan lagu faa'iideynayo oo kale, maxaa lagu xushaa?
Waxaa lagu xushaa kow, ma ka soo laabta qaxooti? Waa kow. Ma haystaa proof sheet wax la dhaha jiro oo lasoo siiyo caddaynaya? Labo, ma yahay barkaca gudaha oo ma ka register garaysan yahay JRA? Waa garaysa JRA, soo ma?
Aad iyo aad.
Iyo arrimaha gudaha bay ka marka register garaysan yihiin. Saddex, ma yahay mase muu yahay qofka qof deegaanka degnaa, tabarna yaraa, ilmihiisna waxbarasho ka bixin kari waaye? Ma yahay? Iskuulkii iyo guddiga waxbarashada iyo xaafadaas dadka degnaa ayaa soo sheegaya, waa lagu daraya ayagana.
Ka waran marka falcelinta waalidiinta, sidee noqotay?
Wallaahi aad ayay u faraxsan yihiin waalidiinta.
Marka hadda arkato imtixaanaadka ardada sameynaya, ardada firfircoon oo ugu horeyso waa ardada qaxootiga iyo kuwa IDP ga ah iyo kuwa waxba aan haysan waxbarasho la siiyo. Waa garan kartaa kuwa masaakiinta ah ya oo waxba aan haysanin oo fursad aan haysanin, marka fursad la siiyey waxbarashaday ku adkaadeen. Haddii waalidkii cunugii hadduu lacag ula ah, haddii waxbarasho loo geeyey ya uu waxbarashadii ku baasay oo wax bartay, bilaashna uu barto, waa garan kartaa. Dadka marka ma waciga wacyigooda dad kor in loo qaadaa muhiima. Waalidiinta waxay ogyihiin iskuullada hore lacagta laga qaaday, kuwan kale badan oo lacagta aan laga qaadayn oo macalimiin tayla aan geen ma ay la socdaanba. Kuwa hataa lacagta laga qaadayay, haddii waalidka waxba haysanin, wasaaradda ayaa u tagto iskuulka, lacag lagama qaadayo, waayo iskuullada dhan waa caawinaa. Iskuul aanan caawinin ma ku yaallo deegaanadan dhan. Iskuul walbo waxbaan ka caawinaa, macallin ha noqdo, dhismo ha noqdo, kursi ha noqdo, kuraas in loogeey ha noqdo, ma garata, uniform marar qaarkood ha noqdo, qaaran fidhin siina waka.
Waa gartay. Marka barnaamijkan ma wax waqti ku jaan go-an baa mise wax sii soconaya?
Rintaanka sanad walba maraa la cusboonaysiiyaa. Packageka la siiyo, wax la siiyo wuu sii yaraadaa. Markeeda hore lacagta lagu bilaabay hadda lama siiyo iskuullada, waa aaday u yaraatay. Laakiin maamulayaasha iyo guddiga waxbarashada markaan la hadalnay, dad akhyaar ah, cunugii dee haddii hal sano wax la siiyo mise 2 sano la siiyo, waxaan ku dhahnaa dee mashruucyo kale wax kaa siinana, cunuga lama ceerin kartid, waa inuu dhamaystaa waxbarashadiis. Saasay ku wadaan. Laakiin dugsiyada freega ah lacag lama weydiinayo baas ayaga.
Waa gartay. Waxaa jirto deegaano aan u dhoweyn magaalooyinka oo kale, ka fog oo kale, kuwaasi ka waran, iyagu ma gaara barnaamijka?
Deegaanada ka fofog iskuullada horta baalkan ritaankan saan ku sheegay 19 iyo 3 isku dar 22 ayuu Jubbada Hoose dhan ka caabiyaa. Kismaayo kelina 60 iskuula ku taala. Kismaayo keliya yaa 60 iskuul ku taala maanta anoo kula hadlaya, 60 ayaa ku taala. Markaa 19 Kismaayo ah, 60 markaa goos waa garan kartaa, 41 iskuul ayaanan ka faa'iidaysanin. Maxaan sameynaa markaa? Mashruucan markuu kan caawinayo, mashruuca kale iskuullada kale loo wiciya. Dhammaan iskuulladan hadda aad aragto mashaariic kala duwan laga caawiya. Mashruuc markaa maqashan waqtiguu bilowdaa, waqtiguu dhamaadaa. Markuu dhammaado ku kalaa loo fiiriya. Haddii la waayo, waalidiinta iskuulkaasi kaabo.
Marka waxaa eegeysaan hadba baahida taagan siday tahay.
Baahida taagan iyo xadkee dheentaayaan fiirinaa.
Ugu dambeyntii ka waran marka guulihii ka soo baxay barnaamijkan tani marka la bilaabo?
Mashruucan guulo badanaa ka soo baxay, waayo arday badan oo Soomaaliyeed yaa fursad waxbarasho u hesho. Macallin badan oo Soomaaliyeed lacag badan aana qaadanayn ayaa wuxuu ka hadlay gunno yar oo reerkiisa ku maamulay. Dugsiyo badan ayaa dhidibada loo aasay oo la hagaajiyey. Hadda iskuullada aan ku sheegay dhan oo markaan kuleeyahay Horyaal iyo Ex Marina, Newam, Dowdhanaan, Beder, waa garan kartaa, Madiina, Midnimo, Axmed Gurey, iskuulladaa dhan ayagaa badanaa 80% ayagaa laga dhisay, waa garan kartaa.
Sida Wama oo kale.
Wama Stadium, New Wamo, mashruuc care ee leeda horaa laga dhisay, laakiin waa lasii balaariyay, waa lagu sii balaariyay oo waa laga caawinayay, haddana waa laga caawiyaa.
Laakiin waxaa jira dugsiyo ilaa hadda oo dugsi hoose iyo dhexe isku xig, sida Wama Stadium oo kale.
Hadda aan sameynanaa sare, saddex galaasaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Saraa lagu darayaa, ha, saraa lagu daraya. Iskuulkaasi wuxuu ahaa iskuul dadka ku xeendaaman ilmahooda waxbarasho umay soo diri jirin. Maamulihii yaan ka bedelnay, maamulo kalaan keennay. Wada hadal dheer ka dambe uu bulshada ula fariistay, hadda ilaa iyo 800 oo arday ayaa dhigto. Markii horena 130 wuu gaari kari lahaa. Waa u mahad celinaya maamulahaas. Ma muxuu ka mid yahay maamulayaasha ugu tayaroon magaaladan joogo. Waa inan yar, wuxuu ku tababartay macadka tababarka macallimiinta ee Jubbaland, Cabdiqaadir ayaa la dhahaa. Iskuulkaa wuu bedelay Wam Stadium. 10 jeeraan waxaan damcan inaan iska xirno. Marka dambe waalidku la hadlay, wada hadal dheer ka dambe, wacyigelin badan ka dambe, iskuulka maanta heer sar uu maraya, falilah alxamd.
In badanaa booqda weliba warbixinaya.
Ha, hadda waa tegi kartaa, waa weli mashruuc oo feeding program aan siinana isaga hadda bisha saddexaad.
Marka tusaale ardaydan waxbarashada freega helay, dhanka quudinta mala socota iyadana?
Quudinta hadda Jubbada Hoose waa ku yartahay, laakiin hadda waa yar kordhin doonaa. Toddoba lix iskuul oo Badhadhe ah iyo 10 ah Kismaayo iyo isku jiraan Afmadow, ilaa hal kale way yar yihiin. Markay aragto 16, 17 iskuul yaa Jubbada Hoose Feeding wuxuu u badan yahay Gedo ayuu u badan yahay, waayo WFP aa meesha degneed berigi. Laakiin hadda waxaan rabnaa insha Allah inaan kordhino, qaar aan ku darno. Laakiin kuwa aan ku daran waxaa weeyaan, shuruucyada waxaa ka mid ah ilmaha tabarta yar dugsiyada ay dhiganayaan, reerkooda tabarta yar, iskuulka inuu ahaado free oo cunuga lacag aan laga qaadin. Shuruudaan ku xirana oo kaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ka waran agaasi, maxaa ugu baaqaysaa waalidiinta carruurta guryaha ku haya ee aan awoodin in carruurtooda waxbarasho ka bixiyaan?
Waalidiinta waxaan u sheegayaa inay jiraan dugsiyo badan, annaga way noo imaan karaan oo free ah, lacag aan laga qaadaynin, macallimiinta hele ay joogaan. Ilmaha dugsiga u dira. Ilmaha hadda daada wax baran, caqabadu berri Soomaali ku noqonaya, caqabadu waalid ku noqonaya, caqabadu wuxuu ku noqonayaa diinti. Waa garan kartaa, hadhow dambe in la hagaajiyo waa dhib. Waxaa dhib ee tahay waalid hadduu had cunug wax baran, berri inuu u xamaalo mase xamaal u arko, mase nin kale asaga la eg, mase gabar ayada la eg ee u shaqeyso. Taasayna u dhicin. Ilmahan maanta aan u helino waxyaabaha kale dhaxalka ilmaha aan lala qaybsanin waxaa weeyaan aqoontiisa aad siiso. Aqoon haddaad siiso waa bes. Marka insha Allahu tacaala waalidka waxaan u sheegayaa ha noo imaadaan, waa la tilmaamaya. Shaqaale badan aan qaadanay, waalidiinsa u tilmaamaan. Dugsiyada freegaan la geenaya, kuwa kale freega aan ahayn hataa oo u dhow ardayda qaarkood waan geenaynaa. Ilmaha dugsiga ha loo diro. Anna 60 iskuul inay Kismaayo ku taalo, ilmana ay guri joogaan, macquul ma ah waxaas. Marka ilmaha dugsiga ha loo diro, iskuullada ha loo diro. Annagana insha Allahu tacala waan garab istaageynaa. Waalid walba aanan lacag bixin karin hanoo imaado. Waalid walbo iskuulladana waa isku mid, iskuulladiisa kala dooran, magac yaynan raacin, tayaha la raaco insha Allah. Waa mahadsantiin.
Guud ahaan saaxiib yaal, toddobaadkana waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkan waxbarashada aanu ku eegeynay caqabadaha waxbarashadu soo food saartay carruurta ay qoysaskooda ka soo laabteen xeryaha Dhadhaab, Kenya. Waxaa aalaba barnaamijka soo saara halkan idinkala socodsiiyey anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Toddobaadkan barnaamijka waxaa farsameynaya Daawud Cusmaan Alkhasaale. Intaana barnaamijka caynkani ku kulmi doona toddobaadka xiga, sidaa iyo waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Kiisa.